Wax kastana waa u sheegay in aabahay ninkaas isiiyey, in maxaan ku dhahda, markuu aabahay ninka isiiyey baan ku iri igalamuu tashan. Wuu ii sheegay habeenka hore nin aniga maaragtay inaan maqlo oo i baryo oo aan sidii maaragtay qof laleeyahay dee kasoo fikir camal. Markii dambe wuxuu igu ninkii waaban ku siiyey, ninku lacag buu leeyahay, waxbuu igu yidhi. Maadaama nin aanan rabin aabahay isiiyey oo isagoo aanan kasoo fikir amba maxaad ka leedahay amba no yes midna aan iga sugin aabahay uu siiyey, aniguna waxaan is idhi maadaamuu ninkaasi lacag leeyahay, lacag ka qaado ninkaas aad adiga dartaa u dhibaatoobay, xaqiisa kolley xaq buu idinku leeyahay, laakiin inaan biraha kaa saaro, inaan kaa fikiro, inaan maaragtay aniguna aan dantayda ku wato ayaa ninkii maaragtay u ogolaaday inaan naagtiisa noqdo, ma garata? Walaal, waxaan kaa baryayaa aniga oo keliyaata oo aan aabba ila socon, aan hooyo ila socon, aan walaalaha ila socon, waan ku dhibaateeyey, waan ku xumeeyey, waan kaa guursaday, waa lagu dilay, waa lagu toogtay, naf laguguma talin. Ilaahay baa naf kugu talagalay inaad maaragtay kugu sijto, aad baaqi sii ahaato, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad xaq waxaad u lahayd aan anigoo keliya too nimco ay aan ku siiyo. Intaa keliyaan kugu maaragtay kugu yeedhay, noloshaadan horumar gaadho, meeshaa xun ee lagugu dhibaatay inaad kasoo tagto. Hooyada ayaa bahayna dhigto, waan ogahay, aniga wax kale ma kugu yeedhin. Lacagtan waad ku ganacsan kartaa, waad ku noqon kartaa wadankii baad ganacsi ka samaysan kartaa, meeshaa rabtid baa ku aadi kartaa, ganacsi ka samaysan kartaa. Anaan xaqaaga aan islahayn waad gudi kartaa oo walaalkay saa kuu dhaawacay oo lugtaada lugtii kale ka yaraatay oo sidaa nooca aad noqotay, haddana waxaan rabaa inaan bal aan dareemo anigu inaan xaqaaga ku siin karo. Lacagtan baan ku idhi qaado, kolle xaqaaga lama gudi karo oo qof naafaa baad noqotay, laakiin lacagtan qaado, wadankii haddaad ku noqonayso iyo haddaad halka joogayso iyo haddaad meel kale ganacsi ka bilaabanayso, way ku anfacaysaa. Wuxuu igu yidhi xaqayga saad ii silay maba xaqine. Waxaan ku iri xaqaaga iyo waxaan aan ku siinay way kala badan yihiin. Haddaad doonto hadhow ha laga jaro marka lagu xaqo, intaana gabadhiina ay siisay oo xaqi ahaan ii siisay dheh haddaad doontid, laakiin waan ku baryayaa lacagtan qaado, iskana tag, iminka fasax baad iga tahay. Lacagti baan miiska u saaray, waa iska soo tegey, Cabdiqaadir. Muu ogolaan, wuu ogolaaday, no iyo yes, haa iyo maya, midna ima odhan.
Imse u saartay?
Isagoo yaaban ayaan kasoo dhaqaajiyey. Halkii baan kasoo dhaqaajiyey isagoo yaaban, gurigaygii baan iska imi. Cabdiqaadir, waan ooyey, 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 ooyey oo aad baan u qiirooday. Cabdiqaadir oo halkii baa maxaan ku dhahdaa, ninkaygii waa yimaaday, sanadkii baa noo dhammaaday. Sanadku maalinku ii dhammaaday ayuu igu yiri wakaa sanadkii wuu dhammaaday, maxaan ku dhahdaa, iminka dee waad i baratay, in badan baan wada noolnahay, dee isu diyaari inaan maaragtay Ilaahay wuxuuna kala siiyo inaan ubad dhalno. Waxaan ku iri walaalo, run ma kuu sheegaa mise been? Markaasuu yiri maya, runta, beenta maxaan ku falayaa? Markaasaan ku iri aniga aabahay bay kaa siiyey, kumana jeclaan, kumana rabo, ilmana ma rabo inaan dhalo, qof aanan jeclayn ilmo uma dhali karo. Marka anoo aabahay xushmaynaya ayaan ku guursaday, haddana xushmadii aabahay baan halka ku joogayaa, laakiin weligay ilmo kuma dhalayo.
Acuudu billaah min ashaytaan. Guys, maalintaasi khalad han Ilahay ku dhaariyey. Waa markii lacagta ka qaadatay ee ka diiratay.
Waa markay $10,000 ka qaadatay. Waa markay dahabkii ka qaadatay. Waa markay Masar Laangare Siciid yaa jacaylkeedii hore ay dhakhtar ka geysatay. Waa markay lacagtii guriga ka karaysatay. Bal idinku imaan la'aanta noocaa leegaga waxaasaana haysanayo. Naga soo garbaxa hablow. Idinka waa idina calaacalaa, naga soo garbaxa. Ninkaa waa laga khaldan yahay 100%. Ku soco.
Cabdiqaadir oo khalad iyo saxba waan ugu talagalay inaan ninka oridiisana sii ahaan u badnaanan u dhalin. Furitaankana aan anigu ka keensado oo aanan ku odhan kaale waryaa i fur. Wuxuu igu yidhi, ma rabti inaad dhashid? Haa. Wuu iska aamusay, gurigii wuu iska joogjoogay, iska joogjoogay, iska joogjoogay. Marka uu kool doonayo waa koolka waa ka qabtaa, markuu koolka iga soo waco waa ka qabtaa. Si kasta uu rabaan uga qabtaa. Wuxuu yidhi markaa maxaa samaysay, maxaa samaysay? Markuu maaragtay bil meelaha ila joogay, maxaa samaysay? Waxaan ku yidhi waxaa liya waxaan sameeyey ma jirto, maxaan samayn lahaa? Waxba ma samayn. Laakiin inaan ku dhalayn ogow oo aan dhal diyaar u ahayn. Cabdiqaadir maalinta dambe wuxuu sameeyey, markuu 2 biloodoo dambe sidii joogay wuu baxay. Bil markuu maqnaa gabadh buu ku guursaday meel kaloo South Africa la yidhaahdo ayuu maaragtay gabadh ku guursaday. Facebook ayuu soo saartay, profilkiisu Facebook uu soo saartay isagiiyo gabadhiyo sawir cajiib oo dhabanada laysku hayo laba hakisaya. Dan kama lihi, wax aan dan ka leeyahay male. Bil kaluu sidii maaragtay ku maqnaaday. Adigu waa yimaaday, wuu arkay inaan caadi iska ahay. Wuxuu sameeyey aroortii dambe wuxuu igu yiri, walaalay dhegeyso, warqadaadi waa tan, meherkaagina waa kan, dee fasax baa tahay.
Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah u ku furay.
Haa. Adduunku waa kaas.
Haye, maxaa soo socda marka? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan in yar joogay, dhowr cisho markaan joogay, tigir baan goostaye waxaan isku shubay magaaladaydii, waddankaygii hooyo ayaan isku sii daayay iyo ilaahay gurigaygii. Gurigaygii markaan tegay oo aan dhowr cisho fadhiyo ayaan Facebook ka eeg, Siciid male, meel walba ka eeg, xaguu ka dhacay, xaguu aaday, gurigoodii tag, wiilkii ma hayno. Siduu u yidhi waxbaan qabsanayaayo, waxaan samaynayaa, ganacsi baan bilaabayaa, uu magaalo heblaaye u tegey, weli ma uusan soo noqon. Isa sii daa, magaalo heblaaye kaga daba tag, baxso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, laakiin waa jacaylkeedii. Jacaylku ha waaro guys, samuurada jacaylku ha waaro ka dhiga, waa jacaylkeedii. Haye.
Magaalo heblaayo tag, magaalo heblaayo markii inamo isku reer qansax, waxay ugu isku reer qansax un baan nahay, ayaa inamadii raadiyo. Markaas yidhaahdeen wuxuu aaday ninkaasi Addis Ababuu joogaa oo mooyaan alaaban Addis Ababa ka doonanaya buu yidhi. Waa ka daba tegey ilaa Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaan joogay, dee Soomaalidu waan yaro istaqtaqaane, hebel maaragteen, hebel hebel waa waxaa la yidhi bisinka 3 wiig ka hor ayuu baxay oo maxaan ku idhahdaa tahriib ku baxay. Cabdiqaadir oo aniga waa niyad jabay, tahriib buu ku baxay, haa waayahay, tahriib baan isku diyaariyey markaa.
Inaad ka daba tahriibto?
Haa. Inaan ka daba tahriib baan isku diyaariyey. Mar baa lay xiday markaan anagoo maaragtay aan xuduudka Itoobiya waa ka bixin ayaana la xiday. Jeel baan waxaan ku jiray 2 bilood. Jeelkii waan ku xanuustay, waan ku rafaaday, waan ku raayaxay, waan soo bilaa dhiig ku noqday, waan soo noqday, Addis Ababaan imaaday. Addis Ababa markaan saa u imaaday ayaa maxaan ku dhahdaa laygu yiri reerkayagii, maxaan ku dhahdaa inamo ilmaadeer nahay baa i qabtay. Halkiibaa guri laygu xiday.
Yimaadeen wiil walaalkaya kii idilay mooyaane, dee kaiga dilay mooyaane, kii kale ee ka yareeba la ii soo diray. Kaa maba arki karo, waana la kala qariyaa. Markaasaa lagu yiri, maxaa kaa maqan, maxaa doonaysa? Waan tahriibaya anigu, magaaladaas iyo wadankaas Soomaaliya ma rabo inaan joogo, inaan ku noqo ma rabo. Waka. Tahriibi maysid, anigu tahriib kuma ogoline, ina mari. Qasab baa laygu soo kaxeeyey.
Haye guys, ma idila tahay jacaylkaasi u guuleysanaya? Bal caawa qof kastoo nasiibkaaga eeg. Inta tiraahda uu guuleysanaya haa soo qora, inta lama guuleysanaya maya soo qora. Waxaan eegaynaa nasiibkeena caawa. Haddaad nasiibkaa aad ku guuleysato sheegto, waxaad tahay waxa kuu soo socdana wax wanaagsan insha Allah. Haddaad garan weydana xaaladaha ku jeexjeex. Okay, ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaasaan kasoo orday, waa la isoo celiyey, waa la i keenay magaaladii markii hore la igu tilmaamay, la yidhi magaaladaasu alaab ka doontay ayaa maxaan ku dhahdaa inamadii baan kusoo noqday. Markaasaan ku uri, walaalow, ninkii wuu tahriibay, anigana waa kan, waa la isoo celiyey, berri baan baxayaa, waka. Naa ninkiisoo kale la soo hadlay, Facebook nagala soo hadlay, Libiya jooga. Facebookaasu habeen wax nooga soo qoray oo nagu yidhi halkaasaan joogaa, oo walaal lambar ma idiin soo qoray? Markaasuu yidhi maya, number nalooma soo qorine, number dee anaga caadi noolama soo hadlin, Facebook wax nooga soo qoray. Ilaahay baan ku dhaarshay wallaaha, Facebook ii sheega, Facebook cusub, Facebook ay nimada kasoo qaatay, iska soo tegay. Magaaladeedii baa laygu celiyey, la i bari, wax walba la ii sameeye. Maxaad jeceshahay? Koofeer baan kuu sameynanaa, shaqaale Ethiopian kaaga dalbanaa, shaydaanka iska naar. Waxaan ku meel ooma socda, iska kii daaya haddaba bes waayahay, koofeeranaha ii samaynina, guriga ayar buu ku jiraa, qolkaa daaya. Cabdiqaadirow, reerkooda anu tagaa, waxaan ku radaa inankii halkaasu maaragtay joogaa, ma idinla soo hadlay? Markaasay ku yidhaahdeen walaalay, hal habeen buu na soo garaacay, nambarkiina uu naga baxay. Waa gabdhihii idilay baan u tegay. Markaasaan bilaadimirnimadayda dee way iska kay daayay mar dambe.
Hawlii berigii ku dilay.
Haa. Marka waxay igu yidhaahdeen walaal, nambar buu nagala soo hadlay, lambarkii markaan ku celino ma dhacayo, laakiin hadduu nala soo hadlo waanu maaragtay lambar kale uu nagala soo hadlo waan seef garaysana, waana kuu sheegi doonaa. Cabdiqaadir oo inamadii uu Facebook xogo qoray baa ku yidhi, war gabadhii saa iyo saasaa ku dhacday, way kaasoo daba tagtayoo oo gabadhaas miyan halkaa joogin? War maya, waata halkan noo timiyo xataa nagu tiri, annagaana looku kaasoo tilmaamay inaad nala joogtay dhowr cisho. Addis Ababa u tegay, Addis Ababay kaaga daba timi, Addis Ababana wuu tahriibay baa layidhi, tahriibtii haddana kaaga daba timi, gabadhii saasay u wareertay, gabadha niyahow saaxiib la hadal oo waa gabadhaas marka xaggay joogtaa haddeer? Walaalkeed baa qabtay oo waa la soo celiyey. Nambarkeedii soo dira, nambarkii baa loo soo diray. Nambarkaygii unbaa missed call dhalalam marba laygaga siiyaa, dhalalam habeenkii saddex afar jeer baa dhalalam anoo hurda laygaga siiyey. Cabdiqaadir, waan iska hurday, silent baan iska gelay. Aroortii baan waxaan arkay lambarkaas. Deetana ku yar oo aan ilmaadeer nahay oo meherad magaalada ku haysta, laakiin wiilasheeda la seexda, ayaa ku waryahay nambarkaas isqa wacaye, nambarkaas xagee laga isticmaalaa adduunka? Markaasuu yidhi lambarkan waa carabaha buu igu yidhi. Allah qunba ku yidhahdeen, waxaan is idhi lambarkan waa Libiya, iska dah.
Haye, hani kale soo dhow. Haye.
Cabdiqaadir oo lacag baan ku shubtay, lambarkii baan waa nin cabsan baaba iga qabtay. Maxaa rabtaa? Markaasaan ku damiyey.
Adkaatay, adkaatay, ma Siciid baa ka shubay? Maxaa rabtaa? Iyaad wacanaysaa. Adkaata. Haye, ninkii Siciid waa waashayaa.
Markaasaan telefoonkii dhiga, mahadhe nin baa kugu soo khaldamay. Habeenkii baa anoo iska jiifo haddana dhalalam laygu soo siiyey, dhalalam haddana marba waa la jarayaa.
Haye, free royal maxay tahay marka? Free royal ma arkay caawa socotay, maxaa qaldan? Haye, ma laysoo qarxiyey? Waan shakiyey, ma laysoo qarxiyey guys? Free royal baan arkaa une. Haye.
Deetana Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahdaa, telefoonkii nambarkii baan ku celiyey. Saa halo halo, Masiciid baan waaban ooye wabaa. Markaasuu wuri ha ooyin, in yar baa telefoonka la ii ogolyahay, ila hadal, ila hadal, hadhow iska ooy haddaad doontido. Ii waran, see tahay? Waxaa la iiga sheekeeyay inaad soo tahriibtay, lagu qabtay, in halkaa lagugu xidhay, 2 bilood jeel ku xidhnayd. Maxaa kugu dhacay? Ninkii mee? Reerkii mee? Halkaan kugu ogaa mee? Maxaa dhacay? Maxaa iga dambeeyey?
Haye.
Markaasaan ku iri saasaa dhacday oo saasaa dhacday oo saasaa dhacday, ninkiina waan kala tagnay, waka waan ku soo raadiyey. Mar walba markaan saa u imaada wuu baxay, markaan saa u imaada wuu baxay, 2 bilood jeel waka. Sidaa lagu sheegay waa run, laakiin ninkaa beri horaan kala tagnay.
Haye.
Markaasuu igu yiri haddaba meeshan waa dayac iyo darxumo, ha soo tahriibin. Aniga haddii Ilaah dabad igu geeyo meesha anaa kula soo hadli doono. Haddaan dhintana cafiye saamax, haddaan noolahayna waa noolahay, waan kula soo hadlayaa, niyadda khayr u sheeg. Waxaan ku yiri sideed iila soo hadli, sidee baan kugu sugaa, niyadee baan kugu sugaa, ma ii soo noqonaysaa mise niyadaad ii dhisasaa?
Haye.
Wuxuu yidhi haddeer go'aan nolosheeda kama gaari karto, anigibaa nolol dee geeriya nolol udhexeeya, qof badi sugaysa baana inaan dhiman doono iyo inaan noolaan doono ma ogi, laakiin maalinkan meeshan u socdo aan tago go'aan baan kusoo siinaya.
Haye.
Anigii warwar baa habeenka kow ii bilaabmay. Go'aanku kusoo siin doono maxay noqon doontaa? Muxuu ku odhan doonaa? Miyuu ku eryi doonaa? Miyuu kugu daadin doonaa? Miyuu ku qaadan doonaa? Warwar iyo rajo ayaa maarata halka iiga bilaabmay.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii waa tegey, waa anbabaxay. Habeenkii habeen kasta markuu ninkaasi cabo oo maarata laygu dhiibi waaye mooyaane, mar kasta waan wacaa, habeen kastaan wacaa. Bishu markay dhammaato, hooyo, aabo, mid kasta lacag buu isiiyaa, moobilka lacagta laygu soo diraa. Marka waan u diraa bil kasta $200 baan u diraa oo biila.
Haye.
Adigu wax badan ba Muuse sii joogina, 2 bilood buu joogay, baddi buu sidii ku galay, wuu tegey Talyaani buu tegey. Talyaani markuu tegey ayuu habeen habeenada ka mida iga soo wacay Messenger.
Haye. Ma isu guulaysateen? Ku soco.
Messengerku iga soo wacay, wuxuu igu yidhi ii waran Nimcooy, see tahay, ka war xaaladaha. Anigu waan tegey, waan nabad tegey, haddana waxaan rabaa inaan iska dhiibo meel heblaayo. Ma waddankaasaad iska dhiibaysaa? Haa, halkaasaan iska dhiibay. Ma waddankaasaa fiican baa lagu yidhi? Haa. Dee marka aan iska nafisay, iska maaragtay, ayaan kusoo wacayaa. Inaan nabad tegay baan hadda kuu sheegayay. Dee wakaas, macsalaan.
Astaqfirullah. Haye.
Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadir bil iyo bar kadib uu haddana isoo wacay.
Haye.
Ii waran Nimcoy, seeta? Waan fiican walaal, seete xaaladaada ka waran? Anigu markaa waan quustay oo waxaan idhi dee nin Yurub tegay dee maxaa muxuu adig kugu falaya? Gabdhihii quruxda badnaaday reer Yurub ayaaba joogo e.
Hani garaad iga qoslisay. Haye.
Iska quustay oo anoo halkan iska quus iska fadhiya ayaabuu ila soo hadlay. Markaasuu igu yidhi dee waddankaasaan iska dhiibay, kaan baan galay, kaan baan ku jiraa, interview wax la yidhahdaa layga qaaday, waa lay waraystay, balaayiyo been iyo bug baan sheegay, lugtii yaradee dhaawaca ahayd waaban ku baxsadayba. Ma ogtahay Nimco?
Haye.
Miyaad ku baxsatay? Haa. Lugtii dhaawacii waa lasoo xaqiijiyey, intaasoo intay bere igu jireen oo teeda kale baloon baaba meel igaga hadhay oo markii lugta la sawiray bool baaba igu jira.
Haye.
Haye, marka xaaladu duwata waan iska fiicanahay, waan kusoo wici doonaa. Anigu markasta waxaan isleeyahay arrintii muxuu kala hadli la'yahay, anigu waxba kalama hadla markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, iskuul buu galay, iskuul buu dhigtaa, maalintoo dhan buu maqan yahay. Fiidkii isagoo maaragtay daalan oo maaragtay shaqo yaroo tuuganimaana soo galayo oo maaragtay aan la ogeyn uu kasoo tuurtayna wuu soo noqdaa. Wuxuu gurigu yimaadaa inteere uu wax samaysanayo buu halkaa igala yar hadla, isagoo ila hadlayo rabo inuu ila hadlo ayuuba quuriyaaba, seexdaaba.
Haya.
2 wiig kadib sharcigii baa usoo dhacay. 2 wiig kadib sharcigii markuu usoo dhacay, uu maxaan ku dhahdaa, lagu yidhi sharcigaaga waka, dee soo dhawow, waan ku qaadanay, waa lagu qaabilay, sharci baa lagu siiyey, dee waa ku kaa.
Haya.
Kaamkii buu ka baxay, guri soo daydayay baa la yidhi, wuu iska mashquulay, ilama soo xidhiidho markan, mashquulkiisa iska batay. Guri buu soo helay, gurigiibuu alaabiyo wax dhigdhigtay, gurigiibuu u guuray, iskuulkii buu sidii u dhiganayaa, lacag fiican baa loo bilaabay. Markan waa arday.
Haya.
Wuxuu igu yidhi horta nolosha badankeedii adkayd waan soo dhamaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inaan caawa si fiican u wada sheekaysanaan kuula hadlaan rabaa, soo fadhiiso. Waayahay baan ku idhi.
Haya.
Wuxuu igu yidhi horta anigu weli maaragtay sidii baan kuu jeclahay oo gabadh aan intaan soo garaadsaday ilaa maanta sidii baan kuu jeclahay.
Haye.
Jacaylkaygii, laakiin jacaylkii maaragtay waxaa kasoo soko maray calafkii, calafkii baa ka weynaaday, waad guursatay. Guurkii haddana waxaa tiri waa la i furay. Ma ii sheegi, ma i tusi kartaa caddayn furitaan oo ma haysataa?
Yaa.
Caddayntii furitaanka in lagu furay ma i tusi kartaa?
Haya. Horta caddayn ma laydin siiyaaba, waa lagu furan baa la dhahay. Horta hablo waraaq ma laydin siiyaa? Nolosheeda waraaq furniin ma arkin aniga. Ku soco.
Haa, waa la isa siiyey, Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, warqadii baan usoo maaragtay usoo sawiray, warqadii baan tusay.
Ha.
Laba nin oo markhaatiya, dalqadihii laygu furay, saxeexii, magaciisii oo saddexan, taariikhday ahayd, intuba way ku qoranta.
Haya.
Waayahay, wuu ku qancay. Wuxuu yidhi anigu Nimcooy adduunkan kuugu jeclahay, maanta haddaan fursad kale aan kugu helay adoo madax bannaan, horta soo dhawow waan ku leeyahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclaan doonaa. Haddana waan ku qortay waddankana maxaa laigu yiri xaas ma ka timi? Haa baan idhi, gabadhii dhibaatadan oo dhan laygu sameeyey waa xaaskayga. Marka waan ku qortay xagga Yurub xaaskay inaan leeyahay oo Nimco la yidhaahda ayaa ii qoran. Haddii reerkiinu ogol yihiin inaan ku guursado, waan kuusoo diyaar garoobayaa, markaas ayaynu isguursanaynaa, sideennii hore si ka fiicanba waynu isku ahaanaa. Abaalkaagana maan ilaawin, jacaylkaagana maan ilaawin, habeenna kaama seexan. Waddankiina waxaan uga soo fogaaday Afrika dhammaanteedba adoo lagu qabo inaan sii joogo ma aanan rabin. Cabdiqaadir, waayahay baan ku niyadii baa ii degtay. Habeenkaas farxaddii ii bilaamatay, reerkaygu way yaabeen. Aroortii markaan soo toosay anoo faraxsan, nimcadii horaa habiya ayay hooyo igu tiri hooyo maxaa, maasha Allah hooyo, maasha Allah, ilaahay ha kuugu wado. Hooyaday waxay ku tiri hooyo maxaa soo siyaaday? Waxaan ku iri hooyo runta makuu sheegaa? Waxa soo siyaaday aniga jacaylkayga hore xiriir dambaan bilownay, waa isku noqonanaa. Naama ninka tegaya tahriibay.
Jacaylku ha waaro, samurda ka dhiga. Jacaylku ha waaro, ha waaro. Ku soco ugaasay.
Naama ninka tahriibay ee tegay masaan ku iri haa, 20 sano hadduu maqan yahay wallaahi waan sugayaa baan ku iri hooyo ilaa uu ka dhimanayo ama aan ka dhimanayo.
Haya.
Cabdiqaadirow, Hooyo waxay tiri, dee isagu ma ku rabaa hooyo? Markaasaan ku iri haa, farxaddan ba isagaa iga keenay. Cabdiqaadirow, halkiibaan waxaan ka bilownay 6 bilood kadib inuu isoo doonay uu habeen iyo maalinba shaqaynayay, dhinacna uu arday ka ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Samarada ka dhigaya loof. Intii tiri iskuma guuleysanayaan ay ku taagnaato. Intii tiri isku guuleysanayaan caawa wax kasta saasaa u guuleysateen noloshiina hore ku soco. Jacaylku hawaariya loof.
Cabdiqaadir oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa meherka iyagu dhacay. Hooyo waxay tiri, aaba wuxuu ku yidhi, ma inankii? Haa. Ma umana diidi kartid, gabadhani waa halkan dheer bay usoo martay jacaylkeeda, umana diidi kartid. Hooyaa marka sida ii horboodaysa. Cabdiqaadiroo waa laygu meheriyey. Sidaa haddii lay meheriyey buu yidhi, soo carar, soo carar xabiibi, soo carar.
Xagee u soo carar?
Cabdiqaadir waa soo Carar Addis Ababoo soo cararaya, meel safaarad leh. 7 cisho baanaan mehersanayn buu igu yidhi, wataa lacagtaadii aad kusoo safri lahayd, soo baxa, noolkaaga wakaa.
Maasha Allah, intii yaas tiri waa guuleysateen. Ku soco.
Ha, Addis Ababaan imaaday. Cabdiqaadirow, 3 bilood gudahood baa laygu soo qaaday aniga ninkayga. 3 bilood gudahood gurigii yaraa uu hagaajiyey ee ugu horreysay markuu sharciga qaatay ayaan ugu tegey. Halkiibaan waxaan kula noolaa muddo 2 sana. Labadii sano markay dhammaatay oo anigu aan luuqadda bartay oo uu dhasha iga ilaaliyey oo yidhi halkan way maaragtay dhib badan tahay, haddaan lacalla aan meel kale kaa aado, waxaan rabaa inaadan qofna u baahan. Labadaas sana luuqadda baranayso, ma doonayo inaad uur yeelato, inaad rafaado, inaad wallacdo. Waxaan rabaa inaad cagahaga ku istaagto marka ugu horeysa. 2 sannadood baan u horeysay baana dhalin, gurigii yaraana aan deganahay. 2 sano kadib, Cabdiqaadir oo bahal guriguu soo kareeyey, laba qol iyo fadhi, qol iyo fadhiya. Waanu hagaagsanay, kaala arag buu ka dhigay, alaab buu dhigay, waanu u guurnay. Maxaan ku dhahdaa, markaan guriga u guurnay, waxaan Ilaahay ka barnay, Ilaahay hadeer ubad hadduu na siinayo inaanu diyaar u noqono. Cabdiqaadir oo lootarigii baan xareeyey, wiil baa ii dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Markaan looteriga xayga wiil ii dhashay uu sanad jiro ayaan haddana sidii ka Cabdiqaadir oo afar caruura ayaan 7dii sane u horeysay aan wada joogna dhasha bilaabay, afar caruura ayaan kala dhaldhalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Sharciga weynaa baan qaadanay, liisankii baan bartay, isagu sidoo kale. Dad aad iskugu faraxsan, in yar oo tafaraaruqa welina ma soo dhexgelin, weli waxba isku qaban. Aniga ninkaygu maanta waa isla noolnahay. Ilaa iyo maalintaanu 14 sano aanu jirnay, ilaa iyo maantaan dhowr iyo 30 jiro nahay ayaan maaragtay isi soo maaragtay daba soconay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, maanta waxaan nahay hooyihii aabbo awlaad wada haysta, isku faraxsan, ku guuleystay jacaylkooda. Waxaan odhan karaa dadka adduunka ugu nasiibka badan baan kamid ahaa, maadaama jacaylkayga ku guuleystay.
Hayaay, waa wareey. Anugu dadkaas kolley qasab sacabka u tumay, cimaamadooda lama haysan karo. Siciid iyo Nimco, Ilaahay
Ardayda lama haysan karo.
Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala inay isku waaraan, dadka isjecelays haystana inay isku waaraan, kuwa isdoondoonana Ilaahay uu Ilaahay dhexdooda wixii yaalla intuu saa uga qaado ay isku dhagaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in laba labo laysku qabsado, gamcaha la isqabsado. Maxaa sugtaan? Waxaa sugtaan waa Faadima Tamaandho oo caawa istaadha.
Waa dhammaantiin waa idin salaamay.
Thank you guys walaalo.
Waan idin salaamay dhammaantiin, aad baad u mahadsan tihiin hadiyadaha quruxda badan soo dirasaan, salaamaha quruxda badan sidaa noola.
Hadiyadii baa u istaajiyey marka jacayl ka sheekaysayna nacaybkii ugu waday ahayd. Hadiyadaha igu socday maanta dhane. Thank you guys. Okay, Faadima Falastiin.
Ewa.
Salaamu calaykum, Faadimo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, Faadimo.
Waan salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnaa. Xaaladaha ka waran? Caawa dadku ku sugayey. Caawa waxaad noo ballan qaaday inay bilowmayso horta kow sheeko aad u adag Oo part part noqonaysa, laakiin cabsi baan anagu rabnaa, ogow.
Ma cabsibaad rabtaa?
Aniga oo nagu horeeya.
Waay, inoo xidh live-ka, inoo soo fur. Waxaan wadaa sheeko adag oo taa ka horeysa, 1 saac 20 daqiiqo meelaha soconaysa. Markaasaan tii bilaabi doonaa baartiyada ahayd.
Adkaatay.
Markaa inoo xidh.
Team Tamando, caawa waa shidannahay. Faaduma waxaa isugu kan egsiinaysaa caawa laba sheeko. Sheekada koowaad waa mid iyadu caawa dhammaanaysa oo saacad iyo 20 daqiiqo ilaa saacad iyo 50 soconaysa. Ta labaadna waxa weeye mid cusub oo part part noqonaysa. Caawa waxaa nasiib u yeelateen inaad live-ka si toosa u daawataan Faadma Tamando oo codkeeda quruxda badan idinku soo gudbinaysa sheekooyinkaas. Let's go. Marka hal mar baan xidhaya live-ka, waa soo furaya ina marya. Qofka ugu horeeya soo galana waan dhunkanaya.